Kalfadhigan aan caadiga ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka oo ugu horeyn soo gudbiyey hadal jeedin ku saabsan ansixinta ra'iisul wasaaraha, waxaana gudoomiyuhu uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex dhaca madaxda dalka iyo dhibaatada iyo halista uu ku yahay qarannimada Soomaaliya.
Mudanayaal madaxda qaranka Soomaaliyeed oo heer kastaba leh, xildhibaanada sharafta leh, walaalow iyo walaaley, muwaadin kasta, ra'yi kala duwanaansho waa wax caadi ah oo laga tashan karo. Dalkeennuse ma xamili karo khilaaf iyo xasilooni darri siyaasadeed dambe oo la mid ah tii aan usoo goobjoog ahayn labadii bilood aan soo dhaafnay. Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa naga asturay mooyaane, halis baan dalkeena qarka u saarnay. Khilaafyadan ma aha wax dalkeena u roon, ma aha wax hay'adaha, ma aha wax heybadda hay'adaheenna ku habboon, ma aha dhaqan iyo sumcadda madaxnimadeena u fiican. Waxaa lagama maarmaan ah in aan mustaqbalka iska ilaalino khilaaf nooc kastaba leh, siiba in laga digtoonaado khilaafka ka dhex dhasha laanta fulinta, waayo wuxuu haddiiba saameyn ku yeelanayaa golaha shacabka oo ah lafdhabarka jiritaanka dowladnimadeena.
Intaasi kadib Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka in codka kalsoonida ay siiyaan.
Waxaan maanta si xushmad leh golaha shacabka uga codsanayaa inay kalsoonidooda siiyaan si aan u soo dhiso xukuumad yacni matasha dadka iyo dalka oo dhan, matasha waaqiciga siyaasadeedda jira, runtiina u shaqeeya danaha dalka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay in xildhibaanada ay cod gacantaag ah u qaadaan ra'iisul wasaaraha, waxaana uu ku dhawaaqayaa natiijada baarlamaanka ka soo baxday.
Lix xildhibaanaa maqnaatay, waxaan geliyey aamusnaan inay galeen, ayagaa codkooda isaga ciyaaray. Cid diiday maleh, waa eber. Waxaa ogolaatay 218 xildhibaan. Markaa ra'iisul wasaaraha waa ansaxay.
Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo helay codka kalsoonida ee baarlamaanka ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada, waxaana uu soo gudbiyey waxqabadka ugu horeeya ee xukuumaddiisa ay ahmiyadda siin doonto.
Waxqabadka ugu horeeya ee aan mudnaanta siin doono waxaa ka mid ah xasiloonida siyaasadda, dhammaystirka dib u heshiisiinta, fulinta hiigsiga 2016, adkeynta amniga, horumarinta cadaaladda, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda, maamulka wanaagga maaliyadda, la dagaalanka musuqmaasuqa, kordhinta adeegga bulshada, dardargelinta dowlad wanaagga iyo dib u dhisidda iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kalfadhiga baarlamaanka ka qayb galay ayaa uga mahadceliyey Golaha Shacabka, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in wax badan ay soo qabteen xukuumaddii kalsoonida baarlamaanka weysay ee Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxweynaha ayaa arrimo badan khudbadiisa uga hadlay, waxaana uu soo hadal qaaday khilaafyada iyo kala fikir duwanaanshaha dalka ka jira iyo musuqmaasuqa sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaan rabaa fursaddan inaan sidoo kale uga faa'iidaysto ra-iisul wasaaraha xafiiska sii banaynayo, Doctor Cabdiweli iyo xukuumaddiisii. Waa taan haddaad ka hadlay, kala aragti duwanaanshuhu si kastaba way imaan kartaa, laakiin runtii waxaan rabaa inaan qiro muddaday xafiiska joogeen, yacni baagamuundo ma ahayn, dad meel iska fafadhiyey ama muxuu ahay wax qarribay ma ahayn, waxbay qabteen. Waxa maanta aan rabna inaan wax ku sii dul dhisno ayaa ka mid ah waxqabadkoodii. Marka ayagana bogaadin iyo waxaan u jeedinayaa mahadnaq muddadii ay joogeen. Musuq maasuq, lunsasho hanti dadweynaha lagu haystaa qofkaa la yiraahdo, aan dulqaad aan caadi ahayn ka muujino. La jir dili maayo, la jarjari maayo, la ciqaabi maayo. Qawaaniinteena ka mid maa dadka in la jir dilo. Ilaa haddana waxaan u malaynayaa qof la dir jiray oo isbitaal taga ama muxuu ahay inaanan haynin. Haddii ay dhacdana Qofkii saas yeela waa qof dambiilaha oo sharciga la geyn doono ee hay'ad oo waxaas authorized ogolaanshi u haysato ma jirto. Arrinta musuq maasuqu waa sidaas, mowqif midaysan aan ka yeelanno. Waa codsi qaran oo aan idiin soo jeedinayo xildhibaanada, maadaama mas'uuliyiintii dalka shacbiga mathalaya aad tihiin oo wixii aad qaadaan wax uu shacbigu qaada ay tahay. Fariintaasi waa codsi iga tahay.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ra'iisul wasaaraha cusub iyo talooyin ku aadan xukuumadda looga baahan yahay inuu soo dhiso.
Halkan waxaan rabaa inaan uga diro hambalyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Waxaanan u rajaynayaa runtii inuu dhammaystiro magaranaysa xilkii loo dhiibay. Waa nin aad u nasiib badan runtii oo ku soo aaday in uu khatimo oo dhammaystirana hiigsigii 2016. Waanan hubaa runtii baarlamaanku inuu la shaqaynayo, waana nin khibraddeedii leh. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan uga hambalyaynayaa xilkiisa maanta baarlamaanku codka u siiyey. Hambalyan leeyahay, waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo ra'iisul wasaare hogaamiya qarankan burburay 24-ka sano oo dib u heshiisiin dhaba keena, barnaamijku meesha ka jeediyey fuliya.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.